Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku soo iibsanayso gaadiid fara badan oo ay u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya meelo ka mid ah dalkaasi Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganayay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ah ay Kenya kasoo iibsanayso dowladda Turkiga si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Shabaab. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Kenya Zipporah Kioko ayaa waxa ay sheegtay in uu gabagaba marayo heshiiska ay kusoo iibsanayaan gaadiidkaas. Walow aysan shaacin shirkadda Turkiga ah oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida dagaalka. Gaadiidkan ay afhayeenku sheegtay in sidoo kale ay u adeegsan doonaan ka hortagidda weerarada iyo miinooyinka Shabaab, waxaana wargeyska The Star uu shaaciyay in Kenya ay gaadiidkani ku iibsan doonto lacag dhan 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Tallaabadan ay gaadiidka kusoo iibsanayso dowladda Turkiga ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinooyinka ah ay Al-Shabaab ka fuliyaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya.